Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waa anigoo ah Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Waa fasalkeenii koowaad ee Soomaaliga, fasalkeenii koowaad iyo maadadeynii Soomaaliga. Caruuray, weli waxaanu maraynaa shaqalka iyo shiibanaha oo laysku geynayo. Shiibanaha iyo shaqalka oo laysku geynayo dhawaqooda ayaynu maraynaa. Maalinkii hore waxaynu maraynay xarafka ma, xarafka ma. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa xarafka ku xiga ma. Waa xarafka halkaa inoogu sawran, xarafka hortaada ku yaala, xoog ugu fiirso. Xarafkaasi talow muxuu ahaa? Bal isku day ardayow, kumaa garan kara intaanu macalinku ku dhawaaqin? Kumaa garan kara? Waa kii ardayga isku dayaya ama ardayadda isku dayeysa inay garato iyadoon markaa macalinku akrin? Waaya, xarafkaasi waa xarafka loo yaqaano na. Markuu qormayana sidanuu u qormaa. Anigaa qoray na baa na, sidaa isweydaarka u qormaya. Nada waxaa ku xiga a, waa midha kooda, waa sidaa. Midhaa markaynu akriyaynaa ardayow, waxaynu akriyaynaa na. Waa yahay, nada iyo e'da marka la isku geyna waxaynu akriyaynaa ne. Nada iyo ada e'da markaynu isku geyna waxay noqonaysaa ne. Nada iyo eeda markaynu isku geynana waxay noqonaysaa ni. Nada haddii loo geeyo i waa ni, waa ni. Nada haddii loo geeyo ona waa no, no. Nada haddii loo geeyo u waa nu, waa nu. Ardayow, bal waxaad isku daydaa imise xaraf oo ka kaca ayaad garanaysaa na? Waayahay, bal isku u fiirso, bal tiri. Waynu soo dhignay xuruufta ka kacda na. Waxaa ka mid ahaa na nabad, na naq oo doogiya, na nabad oo nabadiya. Waay, bal isku day na nal oo kii ifay ah, iftiinkii. Waynu isku soo dhignay xuruuf badan oo na ka kacsa. Na waa nin. Bal haddaba isku day adigu inta xarafeed ka taqaano. Haddaba ardayow, marka na a loo geeyo waa na, haddii na e loo geeyana waa ni, haddii na i loo geeyana waa ni, haddii na o loo geeyana waa no, haddii na u loo geeyana waa nu, haddii na u loo geeyana waa nu. Bal ardayow, xoog ugu fiirso, bal isku day. Haddii shaqalka e loo geeyo na muxuu noqonayaa? Ardayna wuu garanayaa, ardayna ma garanayo. Ardayga xoog usoo akriyna wuu garanayaa, ardaygaan xoog usoo akriyna ma garan karo. Haddii xarafka na lagu daro e waa ne, haddii xarafka na lagu daro i waa ni, haddii xarafka na lagu daro shaqalka kale o waa no, haddii shiibanaha na lagu daro shaqalka o waa no, haddii shiibanaha na Lagu daro shaqalka u waa nu, waa nu. Waaya, bal isku day ardayow, adiguna inaad garato ood baadho isku day. Ardayow, waxaan doonayaa inaad barato isku dayga shayga loo yaqaano oo ah in xiisadda markuu macallinku sidaa u dhameeyo amaan anigu sidaa u dhameeyo, aada adigu isku daydo wixii kale ee markaa yaalla ood isku daydo inaad garato. Ardayga wanaagsani waa ardayga leh ku dhaca ee ku dhaca ee su-aashii jawaabteeda la soo booda. Ardayga kalen jawaabta la soo boodini waxaa ka wanaagsan ka jawaabta la soo boodaya ee isku dayaya. Isku day ardayow, waxaanu baranaynaa waa afkaagii hooyo. Afkaaga hooyo haddaad baratana way fiicnaanaysaa. Ardayga fariidka ahi waxaan doonayaa inuu ardayda kale dhigiisa ah ee la da-da ah ay isku fasalka yihiin iyo kuwa kale ee ay islaagleegyihiinba inuu ka dheereeyo ayuu ardayga fariidka ahi mar walba doonaya. Bal haddaba ardayow ku noqo, bal samuuradda ila eeg. Haddii na loo geeyo a waa na, haddii na loo geeyo e waa ne, haddii na loo geeyo i waa ni, haddii na loo geeyo o waa no, haddii na loo geeyo una waa nu. Haddaba bal weydiimaha eeg, weydiimaha muraayadda kaaga muuqdo xoog u eeg ardayow. Waayahay, weydiinta koowaad waxay ku odhanaysaa ama weydiimahan waxay u dhacayaan sida tan. Waxay ku odhanayaan: u qor siday u kala horeeyaan iskuna hagaaji. U qor siday u kala horeeyaan iskuna hagaaji. Oo sidee u kala horeeyaan? Waa o iyo na bay ay midha koowaad ka dhigan on, midha labaadna waa i iyo na waa in, midha labaadna waa u iyo na waa un, midha saddexaadna waa e iyo na n, midha afraad e iyo na n, midha shanaadna a iyo na an. Haddaba bal markaynu ka shaqaynayno samuuradda eeg ardayow, weydiimahaasi halkaa kuugu qoran muraayadda horteeda eeg. Weydiimaha muraayaddaa kuugu qoran waxaa la doonayaa inay sidaa u qormaan. Bal aynu isku dayna inaynu ka shaqayno. Waynu tirinaynaa, waa shan weydiimood. Dhinaca bidix ka bilow. Waxay isweydiin laha ardayow, horta ma kala taqaanaa shaqaladu siday u kala horeeyeen? Haa weeyaan jawaabtu. Oo waxaa ugu horeeyey shaqalka a, waxaa ku xigay shaqalka e, waxaa ku xigay shaqalka i, waxaa ku xigay shaqalka o, waxaa ku xigay shaqalka u. Sidaa weeyaan shantiiba. A baa u horeysa, e baa ku xigtaa, i baa ku xigtaa, o baa ku xigtaa, u baa ku xigtaa. Waa sidaa. Haye, bal eeg ardayow, ardayow eeg, ardayow eeg. Xarafka na dhinaca bidix ka bilow. Shiibanaha na ayaynu raacinaynaa shaqaladii. Markaa dhinaca bidix ka bilow. Midha koowaad waa on, o iyo na. Shaqalada ma o baa u horeysay? Jawaabtu waa may. Waay, midha labaad shaqalka i iyo na. Shaqalada ma i baa u horeysay? Jawaabtu waa may. Midha saddexaad u iyo na. Shaqalada ma u baa u horeysay? Jawaabtu waa may. Midha afraad e iyo na. Shaqalada ma e baa u horeysay? Jawaabtu waa may. Midha shanaad a iyo na. Shaqalada ma a baa u horeysay? Maxaynu nidhahnaa ardayay? Shaqalada waxaa u horeeyey shaqalka a. Haddaba waa yahaye, weydiinta hortaada taalla eeg. Siduu u qoray? Wuxuu u qoray a iyo na, a iyo na. Kee baynu soo horreysiinaynaa ardayow? Shiibanaha. Shiibanuhu ma a baa? May. Shiibanuhu waa kee? Waa na. Maxaa ku xiga? Shaqalka a. Waayahay, a waynu haynaa, na baynu haynaa. A maxaa ku xigi doonaa? E baa ku xigi doonta.
Ardayo, bal dhinaca bidix ka soo eeg. Kow, laba, saddex, afar. Ta afraad baa ah e. Shaqalka e waxa shaqalka e wuxuu ku jiraa midha afraad. Deedna muxuu qoray? N buu qoray. N ma sax baa mise waa qalad? Haddaba waa qalada. Markaynu hagaajinayno keebaynu soo horreysiinaynaa? Ma eeda? May, waxaynu soo horreysiinaynaa shiibanaha oo ah na. Ena waynu ku xigsiinaynaa, deedna waxay noqonaysaa ne. Bal midha saddexaad eeg, bal midha saddexaad eeg. Ardayow, a iyo e markaynu hayno maxaa inuugu xigaa? Waxay inuugu xigtaa oo inuugu xigaysaa shaqalka i. Waa shaqalka saddexaad. Bal muraayadda hortaada eeg, weydiinta hortaada waa tataallaa. Shaqalka i dhinaca bidix ka soo bilaawo weydiimaha. O baa u horeysa iyana, taasaa waa may. Maxaa ku xiga? I iyana waa taa taynu doonaynaa. Taynu doonaynaa waa taa. Waa yahay, ni bay u qorantahay. Markaynu saxayno saynu odhananaa? Waa na iyo i, waa ni. Balse weydiinta afraad eeg, dhinaca bidix ka bilow. Iminka waxaynu haynaa, ardayow, aan ku xasuusiyo, a, e, i ayaanu haynaa. Maxaa inoo hadhay? O iyo u. Bal dhinaca ka soo bilow bidix. Shaqalka uga shiibanaha uga horreeya iyo shaqalka uga horreeya shiibanaha eeg. Shaqalka ugu horreeya waa o, waa o. Shaqalka ku xigaana waa i. Kaynu doonayna adaba ma i'da mise waa o'da? Ardayga ila socda wuu garan karaa kaynu doonayno inuu yahay o. Ardayo, markaynu o iyana la isku geeyo waxaa loogu dhawaaqaya on. Haddaba inaguma kaasaynu doonaynaa mise no baynu doonaynaa? Ardayga ila socdaa uu fahmayaayo wuxuu doonayaa ama waxaynu doonayno ama jawaabta saxda ah wuu garanayaa, oo waxaynu doonaynaa jawaabtu inay noqoto no, na iyo o, no inay noqoto. Waayahay, markaynu haddaba on ay qoran tahay aynu no qori ka dhigayno, maxaynu samaynaynaa? Ma shiibanayaal kaleynu soo urursanaynaa, ma shaqalo kale, mise labadanu baynu isku habaynaynaa? Jawaabtu waxa weeyaan labadun baynu isku habaynaynaa. Waayahay, na soo qor, oo na ku xigsii, waa no, waa no. Midha u dambaysa waa nu. Midha u dambaysa waa nu. Waa na iyo u taa laynaga rabaa. Haddaba bal weydiimaha hortaada eeg. Waxay ka bilaabmaysaa o iyo na waa on, i iyo na waa in, u iyo na waa un. Waa taataynu doonaynaa. U iyo na baa la doonaya inaynu hagaajino, oo waayo waxaynu haynaa a, e, i, o, u umaynu hadhay. Haddaba u iyo na markii la isku geeyo waa un. Un saynu hagaajino oo aynu nu uga dhigno, maxaynu horreysiinaynaa? Waxaynu horreysiinaynaa shiibanaha. Shiibanaha waxaynu ku xigsiinaynaa shaqalka. Sidaa maxay ku noqotay? Nu. Nudu waa taynu doonaynay, nudu waa taynu doonaynay. Waayahay, intaaynu kaga nimaadno, intaaynu kaga nimaadno na'da. Na waxaynu ugu xigi doonaa wa. Na waxaynu ugu xigi doonaa wa. Wadu maxay ka bilaabmi doontaa? Wadu waxay ka bilaabmaysaa halkaa hortiina waata ku qoran, xagga sare waata ku qoran. Waa shan wa-ood iyo shantii shaqaloo wada socda. Wa'da koowaad waxay odhanaysaa waa wa, ta labaadna waa we, ta saddexaadna waa wi, ta afaraadna waa wo, ta shanaadna waa wu. Haddaba haddaynu ku luuqano waxay noqonaysaa wa, we, wi, wo, wu. Wa, we, wi, wo, wu. Taa hortaada ka muuqata.
Waayahay, wa'da haddii lagu daro a na waxay noqonaysaa wa. Wa'da haddii lagu daro a waxay noqonaysaa wa. Wa'da haddii lagu daro e na waxay noqonaysaa we. Wa'da haddii lagu daro i na waxay noqonaysaa wi. Wa'da haddii lagu daro o na waxay noqonaysaa wo. Wa'da haddii lagu daro u na waxay noqonaysaa wu. Haddaba ardayo, weydiimaha hortaada eeg, muraayadda hortaada weydiimaha ku qoran eeg. Weydiinta koowaad waxay ku leedahay ama ay ku odhanaysaa: u qor weydiimahan sida ay saxda ku yihiin oo kala ah. Bal horta siday u qoran yihiin aynu akhrino. Waa ow, iw, ow, aw, ew. O iyo wa baa laisku geeyey midha koowaad, ow baa la yidhi, innaguna wo baynu doonaynaa. I iyo wa baa laisku geeyey, waa iw. Waayahay, midha saddexaad u iyo wa waa ow. Midha afraad a iyo wa waa aw. Midha shanaad e iyo wa waa ew. Haddaba isku soo wada duub ardayow, waxaa laynaga doonayaa inaynu u qorno siday u qoran yihiin ay saxda ku yihiin ee ah wa, we, wi, wo, wu. Haddaba ardayow, shaqalada waxaa ugu horeeyey shaqalka a, waxaa ku xigay shaqalka e, waxaa ku xigay shaqalka i, waxaa ku xigay shaqalka o, waxaa ku xigay shaqalka u. Shantii shaqal waa kuwa, shantii shaqalba waa ku waa. Haddaba aynu bilowno. Midha koowaad sidaasay u qoran tahay, weydiinta labaadna saasay u qoran tahay, weydiinta saddexaadna saasay u qoran tahay, weydiinta afraadna waa aw, weydiinta shanaadna waa ew. E iyo wa, e iyo wa, shanta waa kuwan. Shanta waxaa la doonayaa, bal halkaa kaaga muuqda eeg, shanta halkaa kaaga muuqda eeg. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka dhigto shantaa kaaga muuqda muraayadda hortaada ee kala ah wa, we, wi, wo, wu. Wa, we, wi, wo, wu ayaa lagaaga doonaya. Haddaba ardayow, sidaad ii fahanto, haddii o iyo wa aynu horta waxaa isweydiin laha ardayow, ma shaqalkaynu ka horeynaynaa mise shiibanaha? Ma shaqalkaynu horreysiinaynaa markaynu qorayno mise shiibanaha? Aynu isla garanno, waxaynu horreysiinaynaa shiibanaha, waxaynu horreysiinaynaa shiibanaha, kadibna waxaa ku xigi doona shiibanaha shaqalka. Waay, waad mahadsan tahay. Bal intaa inoo qor jawaabihiina, halkaasaynu ku qoraynaa. Ardayow, shaqalada kee ugu horreeyey? Ma a, ma e, mise i? Shaqalka ugu horreeya waxaa la idhahdaa a, shaqalka ku xigana waxaa la idhahdaa e, shaqalka ku xigana waxaa la idhahdaa i, shaqalka kusii xigana waxaa la idhahdaa o, ka kusii xigana waxaa la idhahdaa u. Shaqaladu waa sidaa, shaqaladu waa sidaa, waa a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Waa shantii shaqal baa kuwaan. Haddaba bal aynu bilowno. Waayahay, kan waa o. Kan miyuu u horeeyaa shaqalada? May. Kanna waa i. Kaasna miyuu u horreeya? Waa may. Kanna waa u. Miyuu u horeeyaa? May. Ka koowaad waa maxay? Waa a. Waa kaa ansaxay. Haddaba markaynu saxayno ardayow, mashi aynu halkaa dib ugu qorayno, ma shiibanahaynu horreysiinaynaa mise shaqalka? Horta labadan keebaa shiibana ah? Ma a'daa shiibana ah mise waada? Ardayga ila socdaa uu fahmayaaye, ta shiibanaha waxa weeyaan wada, wada ayaa shiibana ah, a'duna waa shaqal. Bal waa yahay, aw baa ayaa la yidhi u bedela wa. Sidaynu samaynaynaa? Waxaynu qoraynaa shiibanaha wa, dabeedna maxaynu ku xigsiinaynaa shaqalka a.
Maxay noqonayaan? We bay noqonayaan. Waayahay, a maxaa ku xigaya? E. E baa ku xigaysa halkaa. O, i, u, a, e, e waa tan. Waayahay, ew bay tahay. Markaynu we u bedelayno maxaynu samaynaynaa? Shiibanaha wa ayaynu qaadaynaa, waynu qoraynaa, dabeedna waxaynu ugu xigaya shaqalka e. Dabeedna markay ku dhawaaqayna waxay noqonaysaa we. We bay noqonaysaa. Waayahay, wa iyo e, we, labadaa waan saxay ardayow, aan ka shaqeeyey. Bal isku day haddaba adigu inta kale inaad sixi karto. Bal aynu wada saxno. Waa a iyo e. Maxaa ku xigaya ardayow? Ma u mise o? Waa may. Jawaabtu labadaa midna maaha. Ka ku xigaya waxa weeyaan waa i. Dabeedna maxay noqonaysaa halkaasi? Wa. I'dana soo qaado, wi bay saa ku tahay. Waaye, iminka kaasaynu maraynaa i'da. Ardayow, shaqalka i keebaa ku xigta? Ma o baa ku xigta mise u baa ku xigta? Bal maskaxda ka shaqaysii, yaro xasuuso, isku day inaad xasuusato. Jawaabtu waxay ku noqonaysaa sax inay o ku xigto. Deeto wa'da soo qaado. Dabeedna o'da ku xigsii, waa wo. Midhii ugu dambaysa baa inoo hadhay. Midha ugu dambaysa shaqalada waa kii ardayga isku dayaya garan karaa. Shaqalka koowaad horta maxaa la idhahdaa? Shaqalka koowaad waxaa la idhahdaa a. Shaqalka labaadna e. Shaqalka saddexaadna i. Shaqalka afraadna o. Shaqalka shanaadna u. Shanta shaqal waa kuwa. Haye, bal kii shanaad mee? Waa kaa. Waayahay, u bay qorantay. U bay qorantay. Ma u bay sax ku tahay mise wu bay sax ku tahay? Jawaabta saxda waxa weeyaan waa wo. Deedna maxaynu samaynaynaa? Wa'daynu qoraynaa. Maxaynu ku xigsiinaynaa? O'daynu ku xigsiinaynaa, o'da. Deedna waxay saa ku noqonaysaa wu. Saa waxay ku noqonaysaa wu. Bal sidaasaynu kaga shaqaynay, sidaasaynu kaga shaqaynay. Waayahay, halkaa waxaynu kaga tagnay shaqalka wa. Waxaynu uga xigi doonaa shaqalka ha. Shaqalka ha. Waayahay, ha haddii lagu daro a, sida kaaga muuqata hortaada ardayow, ha haddii lagu daro a waa ha. Ha haddii lagu daro e-na waa he. Ha haddii lagu daro i'na waa hi. Ha haddii lagu daro ona waa ho. Ha haddii u lagu darona waa hu. Waa intaa, waa intaasun. Haddaba bal aynu ku luuqayno. Ha, he, hi, ho, hu. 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 Waa sidaa luuqdeedu. Bal ardayda, markaynu intaa ku luuqayno, aynu isku dayno inaynu ka jawaabno weydiimahan. Bal hortaada eeg. Weydiinta koowaad waxay ku odhanaysaa eh, ta labaadna ah, ta saddexaadna uh, ta afraadna ih, ta shanaadna oh. Weydiimaha waxaa la doonayaa inaynu kala horreysiino oo aynu saxno oo aynu ka dhigno ha. Ta ahdaa waxaynu ka dhigaynaa ha, ta ehdaana waxaynu ka dhigaynaa he, ta ihdaana waxaynu ka dhigaynaa hi, ta ohdaana waxaynu ka dhigaynaa ho, ta uhdaana waxaynu ka dhigaynaa hu. Shantaaba saasaynu ka dhigaynaa. Shantaaba waxaynu ka dhigaynaa sidaa. Bal ardaya, midha koowaad eeg. Markaynu ka dhigayno ta ha'daa, ta ehda, ta ahdaa, markaynu ha ka dhigayno Ahdu sanay u qorantaa waa a iyo ha. Ah waxaad ka dhigtaa bal he ka dhig, waa shaqal iyo shiibane. Shiibanahun bal soo horreysii oo he qor oo ku xigsii shaqalkii, isku gee waa he. Haa, waayahay. Ta labaad ardayow, mar walbaan ku xasuusiyo, xarafkaasi waa ha. Haddii hadaa a lagu darana waa ha. Maxay ku kala duwan yihiin? Isxasuus, ku xasuusnow, mar walba ku noqo maskaxdaada, mar walba ku hay caqliga, mar walba ku hay. Waxay ku kala duwan yihiin hada shaqalku la socdaa ee aada ula socotaa waa ha hadlaysa, hada keligeed u taagana waa ha aamusan. Ardayow, mar walba isku day waxaa casharkaa laguu dhigayo inaad soo dadaasho ood akhrido ood macalinka dhegaysato. Ardayba ardaygu ka wanaagsan yahay waa ku macalinka la socdo ee uu macalinka dhegaysto. Ku dadaal ardayow, adigoo fasalka koobaada inaad magacaaga iyo magaca waalidkaa iyo magaca dugsigaaga aada qori karto. Taana waxaa laga helayaa ardayga dadaalka badan leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo magacaygu yahay Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Waa maadadeenii Soomaaliga iyo fasalkii koobaad. Intaynu casharkaa cashar lamida ku kulmayno, ardayey, nabadey, maalin san.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.